Gaarigaaga loogu tegay oo lagu soo diray baan ku uri Nasray, adigeena kaaga anna Nasray anaa ku taagan baan ku ninkaaguna qawaagu iska celinaya amal xaadir bay beentaaga qabatay dul taagan tahay. Amaal bay qabatay dhibbax. Wallaahi inaana dayn oo bilaahi dayn oo tallaahi dayn masaan ku uri Nasray sow inankaaga intuu gaariga kaxaystay qooqaaga intuu u tegay lama soo dirin. Wallaahi naftiya maalka iga xaraamsan kula kiban maskaxdii yar ba sukay daato waan kala wareego. Waxaan kuri xidigtay amaan markhaati ka hayday oohintii maanta iga dhacday xataa aanka wallaahi gel uu ka cabayaa baan ku uri. Nasraan Nasray maxaan ogay nimcoy walaal, maxaan ogay nimcoy walaal. Nasroyna keedii hurday qolkii Nasri ugu gashay keedii beenta Ilaahay baa wala lacaayay. Nasri xog ma ogayhi kalarkay soo qabatay kaasoo fadhiistay gaariga xad shidaalkaan kugu soo xagaad ku qabatay oo iyo xumaan ogeyne qadan qaranankeeda iyo kii magaciisa muxuu ahaa? Ustari kii magaciisa muxuu ahaa?
Ustari.
Ustari baa igu yiri meel la geeyo badan qooqaagaa lagu dilay, lagu dilayaa. Magacad bay qaado, kaasha jibisay oo dhiiggaa soo daayay oo kaasha jibisay oo dhiiggaa soo daayay. Beenta lama sheego, waa qaaliye. Inankii qooqaaga Nasri ku celisay waxay tihi: "Hooyo, sow kuumuu iman oo gaadhigaygu kuumuu imanin? Hadduu qooqaagu kugu soo noqdo anaa kugu soo celin inankayga Cabdiraxmaan, hadduu qooqaagu kugu soo noqdo." Inantii Nasri ilmaheedii xadhig intay ku xirtay dhiigga taana ka shubtay, taana ka shubta, markiiba hortaa lagu digay. Qooqaagii baan qaraac ku meel tag waan ku imanayaa. Qooqaagii baan u tegay annagii amaal baan u tagnay iyana kula haba jeclaa iyo inama kula garxis. Adigu toddoba qof baanu hay, shan garxis iyo laba haba jeclaa baanu hay. Inankii qooqaagaan u tagnay, uuna iga dhuntay aniga anoo u dagaalamay buu iga dhuntay oo Nasri inankiisa soo laynay. Amaal baa garacday, amaal baa ku hooyo keligay baan hay ii kaale. Amaal buu soo baxa inankii yaraa waa sidaas baan la fadhiisanay. Haa, aniga way diiday dadka beenta anigu ma aqaano, aniga wii soo bixi waayey. Haa, amaal buu amaal ugu dhib hooyo nimco hooyo iyo kula socda hooyo nimco yaa kula socda buu igu celceliyey. Ilaa inankan saaxiib ma nihin oo war ima hayo, waa runtiisa inuu ka baqaa walaale oo dadka anigu waraysta walaal ma nihin. Amaal hadda waa qof lagu korsay, waa xogiisa daa uu ka sheekeeyey weeyaan. Hadda ma fahantay? Inankii haddana wuxuu amaal ugu dhiib, amaal ugu dhiib, amaal ugu dhiib. Halkaasaan joogno hooyo meel sukala taago dhan inankii meel sukala taago shan lix toddoba qof baan ugu tagnay, shan garxijisa iyo laba jeclaa. Hadalkayga walaalaha kuu dhaco, labadayda dumar baa shanta kale rag bay ahaayeen. Inankii yaraa nabarkiisii markaanu aragnay iyo isaguna ooyabaa, toddobadeedii qofba koomaanu galay ohin darteed. Inankii yaraa yaa aduu midiyi fure ma fure iyo midiyi, haa, fure ama midi ama de dhagax buu habade waxbaa lagu feeray buu.
Hoos u qabano inuu mindi yahay iyo inuu furo yahay laba.
Haa, marka adigu inanka nabar intaan raggu isgelin inanka nabarka waxaa lagu dhuftay marka saa ay soo arkeen baa inanka lagu dhufta, waa lagu hordhuftay inanka nabarka. Waxaan ku qooqaa inaad anigu labaan garanayaa baan ku uri. Horta may yaan sheekada ku kala gudbin. Inankii baan waraysanay, inankii baan xaggan ka marnay, xaggan baanu ka marnay, xogtiisaanu gaarnay, codad buu noo sheegay qadan qarno diinta cayso. Markaa qadan qaran markay diinta caysa nabiga caysa waa markii amaa la joogtay jaahur ee amaa la kulahayd naalaha waa doonayna maqal naamaa waa qadanayna maqal naa sumcadaanu qadanay ilaalinayna.
Halkii baabay kaga timi markaan ku uri inaan ka yaray komitiyada qoraysay.
Haa, dabadeedna adigu inta weyna maqli weyde. Inankii baan waraysanay, xogtii baan soo qaadan, anigii amaal baa soo noqonay. Waxaana waan ku noqonayaa qadan qaran haddii markhaatiga waa qaaliya ka waa waxaan ku waa qadan qaran way kuu tahay. Mar labaad aynu ku noqono, aynu reerka islaamka maslaxno. Inankii maadaama codad cadayma haysto, diintii nabiga lacaaya haysto, aynu waxaa damino. Haddaba xididka walaal eeg. Waayahay, habeen dambe odan xidhig waxaan kusoo jiray meel oo la yidhaahdo bisitali oo adigu lagu bisitali oo adigu lagu waxeeyo adigu fitamiinada waxaasaan xidhig ku jirayna aniga iyo qadan qaran iyo amaal iyo Cabdiraxmaan.
Meesha lagu shubanaya, haa.
Waka anaa dabadna markii meeshii aan xadhig kasoo jarnay oo aan kusoo socono tiyeetarko laba meelood kale ay ku sugayaan qadan baan ku qadanaya walaalo inaan kale qooqaaga maad iska daysa qadan anagii amaa waxba noolamay hadhin. Hadalka lagama samaysto walaalo. Waxaa igu tiri aniga anoo darajaa Hargeysa qooqaaga joogi maayo, aan ka saaraya.
Ya.
Maa dhegeyso warkayga, dhegeyso baan kugu uri af buuxa aan eeg soo noqona meeshii ka soo noqona. Anaa sheekada furfuray. Waxaan qadanay inaan keera waa wuu cabanaya walaalan keera waa taas waa la dilay walaal adigaas waa nabar baa ku yaal walaalan kale waa raji qadanayna kaaga waa adigaa hoosta ku haysta, adigaa walaal hooya, adaa walaal ku ay kursanaya. Waxaanu kaa codsanaynaa anigii amaa dayn kaa dooni mayno qadanay, waxba kaa dooni mayno walaal. 7 cishaanu kaa beerayna ilmaha yar xorriyadiisa magaalada ku maro. Qadanay ilmaha yar faraa ka qaad. Qadan waxay timi daynayo ma daynayo bay tiri, qooqaaga ma daynayo, wallaahi ma daynayo, tulaahi ma daynayo, inaan ka joogin baa wallaahi bilaahi tallaahi.
Haye, maxaad ku haysataa?
Amaal bay shaati tahay hadda eeg dhegeyso, amaal bay dabada u baxdo, amaal bay yaa.
Ma weydiisan maxaad ku haysataa?
Horta adigu ma joogayaba, anaa soo caan saaray, anaa magaalada baray, dadku aniga igu barteen tatatatatatata ma Hargeysa anigaa keenay, iminkana ma joogayo. Amaal baa u furbaxay ku xishmee, amaal bay ku meedhatay. Halkaa markuu maraya baan xanaaqo tiyatarkaanu istaagnay anagii amaal maxaynu samaynaa baanu nidhi. Inankeeraa baanu ku noqonay. Inankeeraa baa hooyo guriga kaas waa laygu soo weeraray, gurigaan joogay waa lay fahmay, iga kaxeeya guri kale geeya.
Haye.
Intaa waxaanu qarinaynaa codadka iyo ceebaha usoo baxay suuqa. Anagu midna lacag kama doonayno, anaga way noo siman yihiin.
Ma fahamtay? Intaan waxaanu qarinaynaa gabadha weyn ee karaamada ilmaha yar shay tol ay korsatay ee gurigeeda keentay, maanta in loo garaabo oo miidiyaha ay isla yimaadaan ayaan anigu diidayaa. Qorana nama wada, qabiilo lama wada, dad islaama baanu noo walaala oo waxba guddiis kumida baanu wadana. Waxaan idhi inankii yaraa walaal darajo igu soo noqdo, kaale gurigii qaado, guri kale gee, guriga waa lagu soo weeraray. Inankii yaraa waan qaado, guri kale geeyo anagii amaa. Intaa waxaan u soconaynaa shidaalku nagaga dhamaado, u haraadanay waa qadan qaran sumcadeeda iyo ilmaha yaray 18 jirka, ilmaheeda afraad leeg inaan dhex galno. Anigu laba qof oo garniqimayno, anigu beelo garniqimayno, anigu Soomaali Maxamed garniqimayno, inantaa weyn iyo ilmaha dhili kartaan garniqayna oo kabi nagaga dhamaadee. Halkaa marka sheekada maraysa baan ku qooqaagow, maxaan kuu qabtaa inaad inta madaxaas anigana waa la xanuunay. Sow qadan qaran inankeeda Maxamed kuma erinayaan baan kuuri. Wax allaaliyo soo dadka halkaa maray, anigu qooqaagow kuuguma xigo, anigu hadalka kama sinaysto dadka halkaa. Anigu qadan waanu tegey, waanu safgaran weynay. Awala dad saaxiiba maan ahayn, wax wadcuna maan ahayn, safgaranaya. Inantii ay walaala ahaayeen ay see kay dhawaayeen maqli weyday oo diiday. Qooqaagow, anigu maxaan kuu qabta darajahaan? Maxaan kuu qabtaa walaal? Qadan iyo inankeeda Maxamed sumaha Maxamed iska qadan baan kaa celinayaa. Hadday laba marayso anaa qadan kaa celinaya, qadan kasaa lasuu kaa saarayaa. Hadda Maxamed iska celi baan kuuri, wallahi bayna Hargeysa ka dhuumanayno, billahi ka dhuumanayno, tollahi ka dhuumanayno. Inankeeda wuu ooyey, oohin buu furtay, markhaatiyaal bay leedahay. Haddaba qof baana maanaan kala hadhin, laba gaadho isdaba wadana waayadaa noo baryaya. Haddama fahanta qaaliye? Inankeeda wuxuu ku nimcay walaal, qadan waxay doonaysaa in Hargeysa igu xidho, qadan waxay doonaysaa kiisas aan lahayn ay igu soo eedeyso, qadan walaal la dagaalamayso, isa bixi maysa, xadhig bay rabtaa. Qadan waxay doonaysaa ama in lay dilo oo ay nimaniyo shirqoosho ama ay xadhig igu hubsato oo ay magaceeda iyo sharafteeda dhulka la dhacdo. Nimco walaal, dagaal uma jeedo anigu, qadan la dagaalami maayo. Hal mid walaal nimco ii qabo aniga dee naga dambe maxaa kaa qaldan? Haddama fahantay? Hal mid ii qabo ugu haddaad walaal aniga iga naxayso, nimco walaal, haddaad iga naxayso, waxaan ku dhaho ii qabo, ii qabo.
Haye.
Maxaan kuu qabtaa baan kuyi. Anigu qadan waanu tegay, inadeerteed bay ixtiraami weyday, inadeerkeed bay ixtiraami weyday, ganacsatada bay ixtiraami weyday, nimankii joogay magaalada ixtiraami weyday, dadkii sharafta lahay Hargeysa aanu ku garanaynay aanu saan qadan bay idinkaaga dhow yihiin, qof aanaan kaxayna gurigeeda aanaan gelin kuma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala been haddaan sheegay awlaadta iga qado, irsaaqadii neeftayguma siiyo. Qof kastoo aanu sidaan qadan qaran wuu idinka dhow yahay, waanu ku hayna. Dadka lama qodqodo walaalo. Haddama fahantay? Haddii xumaan nagu jirto, nagaba jeclaa baan ahay oo Maxamed Abakor Nuux Maxamed baan ahay, soo maad fahantay? Oo qooqaaqa inadeertiya baan ahay. Xumaani aniga hadday igu jirto, maalintii horeysa noola jawaabtana caydama la dagaalami lahaa. Intaa waxaan diidayaa shalay dadkii laysku bartay ee laysku arkay maanta yaan isqabqabsanin. Baa hadda xididtay waa markay ugu fiirso, xumaani kuma jirto. Waayahay, sheekadii halkaa marayso, inan kirana guriga kale aanu geynay ayaa duhurka dambena kale guri waxaan doonaa caawa inay soo timaadaanoo amriyo shoobin waa ii iibsaanoo awalaa magaalada iga saartaan. Inanku wuxuu ku tashaday magaalada iga saara Hargeysa, anigu ma joogaye e wadad nimci waxay qabanaysaan eriboodka aan kaga duuro nabadgelyo. Haddaba waa qaaliyay xididta waa lii fiirso. Inanku wuxuu aniga hayla dagaalami, anigu wuxuu hooyaday oo shalay aan la cunay oo aan la cabay iyo inankii Maxamed shata aan walaal ku idhi, wallaahi la dagaalami maayo nimcooy, oo hadday si kasta iisoo daba yaacaan, wallaahi la dagaalami maayo nimcooy. Haddaad aniga walaal wax ii qabanayso, aad adeertoo iga weyn tahay, Hargeysaan uga tagay, Hargeysa iga kaxee. Waa taa Amaal ha igu beenayso. Amaal way ii diiday. Waxay tiri nimcooy, markaan kuuri anigu Hargeysa kaa saari maayo oo intaan adigoo nin isaaqo oo haba jeclo fucking gangsta Hargeysa intaan kaa saaro, wallahi baana qadan qarankeeda kaga tahriibinayni diintii abaha horda gool naqat, wallahi baana ninka la kaxaynay, ana madaxaas ugu kacayn iskaga tagay. Amaal waxaan kuu sheegaa nimcooy, waxaan kuu sheegaa nimcooy, inankeer waa la kaxaynaya, wuxuu doonaya ku kusaya baa loo qabanaya. 2 habeen baanu saysanay, 2 habeen. Allah, maxaad Hargeysa kaga tegaysaa? Hargeysa anaa kaa diraye oo haddaan kaa diraya Hargeysa, maxaad kaga tegaysaa Hargeysa? Qooqaaga oo ii sheeg. Hadda warkaygu waa ku dhaco xidigtahay. Inankeeda wuxuu istaagay qadanqaraya inankeeda intaan la dagaalami lahay Hargeysa isku jijiidan lahayd. Ilaahay wuxuu igu ogyahay oo aanan waxba ku dareen baan meel nafisa kaga soo hadlayaa. Haddaad iga naxaysaan Amaal iyo nimcoy, cagaha intuuna qabsaday marti baan ii yahay, Hargeysa iga saara. Saasaad jeceshahay haa, adaa jecel haa.
Diinta may Maxamediya bay tiri walaal, diinta Maxamediya bay tiri.
Hargeysa kaa saarna haa. Diinta maan ahay, joog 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 naay, joog joog, diin leeyo diin macaayaan anigu qof islaam oo Ilaahay garta shahaadadiisa baan ahay.
Ha maya, si kale ku fahmeen ku soo qalbi.
Dhegeysta. Waayahay, waxaa dhacday walaasha qalbi nuuraay, aniguna aad baan u cadhooday walaal. Dulmiga walaal Ilaahay ma jecla xidigtaay. Haddama fahantay? Inantaasi inta jeer aanu nimi ee aanu gurigeeda tagnay ee aanu meel isu raacnay ee aanu sida qabow ugu soo bandhignay waxa danteeda iyadu ku jiraan ee sumcadeeda dhulka la gelaysa, xalay leefka qadan waan daawanayay. Waxay tidhi hooyo inta lagu dirayo hooyo ee dad kuu sheekeynaya gurigiina lagaa sara, aniga maadila soo hadashi. Waan qosla, waan qoslay, waan qoslay.
Soo noqon.
Waan qoslay.
Darajo. Baynu ka sheekaynaa jawaabaha xalay kasoo gudub, kasoo gudub. Haye.
Haddama fahantay qalbi? Qofka biniaadamkii markuu bararo wuxuu samaynayo inuu ka midho dhaliyaabaa wanaagsan. Qadan qof yada leg looguma garaabay, ilmi yaro 12 jira bay la qasanaysay sidii ay ula qashatay ee bareerka ahayd, anaga aynu ixtiraami.
Marka darajo soo noqo, darajo.
Waan ku maqlayaa.
Darajo, marka aanba bixintiisa adoo aanba bixisan inanka yar, arrinta wad sheekada hayn.
Inanka yar waan soo kaxaynay. Markuu isagu go'aas eeg hadda anigu waan xanaaqay.